Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hagaag, warbixinteennan waxaan ku eegaynaa warar ka soo baxay saacadihii u dambeeyey madaxtooyada dalka Ruushka looga aramiyo ee Kremlinka loo yaqaano. Afhayeenka madaxweynaha wadanka Ruushka, Dimitri Peskov, oo warbaahinta la hadlay si gaara mada dowladda dalka Ruushka, ayaa sheegay in haatan si xowli ah u soconayo ololaha markaasi dowladda Ruushka militarigeedu ay ugu sii gudbayaan dhinaca iyo wadanka Ukraine. "Waxaan bilownay," buu yiri afhayeenkan, "inaan u yeerno ciidamadani keedka ahaa, taasoo uu ballan qaaday hogaamiyahayga ee dalka Ruushka, Master Vladimir Putin," ayuu yiri Dimitri Peskov. Waxaana hadda si xowle looga dareemaya gudaha dalka Ruushka boqolaal kun oo askari oo loo diyaarinayo in si weyn ay uga qayb qaataan dagaalka ka holcaya gudaha wadanka Ukraine. Suxufi ka tirsan wakaalada wararka dalka Ruushka ee TASS la yiraahdo oo la hadlay Dimitri Peskov ayaa waxa uu diiday afhayeenka madaxweyne Vladimir Putin in faahfaahin dheeriya uu ka bixiyo hadalka uu sheegayo ee ku saabsan in boqolaal kun oo askari oo ka tirsan ciidamada wadanka Ruushka ay haatan kasii gudbayaan xuduudda u dhexaysa dalalka Ruushka iyo sida oo kaleeto wadanka la yiraahdo Ukraine. Dhanka kalena, waxaa ilo xog ogaale ay sheegayaan in dalka Belarus ciidamadaasi qaarkood ay ka gudbi doonaan. Ilaa iyo hadda furumaha rasmiga ah ee ay ciidamadaasi ka howlgalayaan lama shaacin. Ha yeeshee, bakhaarada hubka ee ay leeyihiin ciidamada milatariga wadanka Ruushka ayaa albaabada laga furay, waxaana hubka loo qiibinayaa boqolaal kun oo askari, kuwaasoo loo diyaarinayo dagaalka sida adag ay Ukraine ugaga soo horjeedo ciidamada wadanka Ruushka. Sarkaal sare oo u hadlay wasaaradda arrimaha difaaca ee wadanka Ruushka oo la yiraahdo Sergey ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday in haatan howlgalku uu weji kala yeelan doono. Waxa uu ku hanjabay in maalmaha soo socda ay Ukraine u muuqan doonto mid gebi ahaanba ka tanaasusha dhibaatadii ay ku samaysay ciidamada wadanka Ruushka, si gaar ahna dhulkii dhowaantan ay kasoo qabsatayna si deg deg ah ay ula wareegi doonaan ciidamada wadanka Ruushka. "Waan hubaa in 1000 kilomitir wax ka badan si deg deg ah ay ula wareegi doonaan ciidamadeena doonaya in ay sugaan amniga dalkeena, kuwaas oo haatan gudaha ugu jira dalka Ukraine, halkaa oo shacabkeenu ay joogaan," ayuu yiri afhayeen sare oo u hadlay ciidamada wadanka Ruushka. 21-kii bishan Sebtembar, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa diyaariyey qorshe muhiim ah oo wasaaradda difaaca wadanka Ruushka lagu amrayo in si weyn ay dib ugu hubayso ciidamada, iyada oo loo yeerayo ciidamo kale oo keeda. Laakiin gudaha dalka Ruushka hadda waxaa laga soo warinayaa in gebi ahaanba ay diyaarsan yihiin in ka badan 200,000 oo askari, kuwaas oo haatan hubka loo qiibinayo. Ilo hoose oo ay helayaan qaar ka mida warbaahinta ayaa iyaguna sheegaya in hubkii hore ay u adeegsan jireen ciidamada milatariga wadanka Ruushka ee dagaalka ku qaaday 24-kii bishii February ee sanadkan 2022 wadanka Ukraine ay haatan bedeli doonaan, iyada oo hubka la adeegsanayo uu ka culus yahay kii hore. Saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga dalka Ruushka iyo kuwa reer galbeedka oo aanay magacyadooda si toosa u soo xigan warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ayaa ku dooday in dowladda Ruushka moogan ay doonayso in ay adeegsato hub ay ka buuxaan kiimikooyin, kuwaasoo dhibaato badan ay ka dhalan karto haddii lagu garaaco gudaha dalka Ukraine. Waxaa qaarkood la warinayaa in goobta ay ku dhacaan xitaa muddo dhowr maalin ah cid walba oo soo marta ay cabur dareemayso, waaba haddii aanay nafta ka bixin oo aanay dhimina. Laakiin dowladda wadanka Ruushka in ay adeegsan doonto hub ay ka buuxaan kiimikooyin ilaa iyo hadda shaaca kama qaadin. Afhayeen sare u hadlay wasaaradda difaaca ee wadanka Ruushka ayaa ku nuxnuxsaday in markaa ciidamada dalka Ruushka ay qaadi doonaan tallaabo ka adagtay hore. Waxaa kale uu hadalkiisa intaa ku daray sarkaalkan ka tirsan milatariga Ruushka ee aan magaciisu warbaahinta soo xigan in ciidamada dalka Ruushku ay taatikooyinka iyo hubka ay adeegsan jireen dhammaantoodba haatan dib u habeyn lagu sameynayo. Boqolaal gaadiidka gaashaaman oo ah kuwa ay leedahay ciidamada dowladda wadanka Ruushka ayaa dhibaatooyin fara badan ay kasoo gaartay muddadii uu soconaya dagaalka u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo xoogaga qaranka wadanka Ruushka. Waxaana la warinayaa in xukuumadda Moscow ay haatan dhibaato badan ku qabto sidii ay u dayactiri lahayd kaarayaasha iyo gaadiidka kale ee militariga ee kusoo gubtay amaba kusoo dhibaatooday ama xitaa aan idhaahdee ku qallibmay dagaalka dalka Ukraine, si gaar ah dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Kherson la yiraahdo ee ku yaala wadanka Ukraine.
Ciidamada dowladda Ruushka oo keliya waxay difaacayaan muwaadiniintooda, waana xaq ayay u leeyihiin milatarigeena. Waxaana howlgal gaara ku qaadnay dalka Ukraine iyo si gaara goobo kale oo aan muhiimadda saaraynay. Taasina waa midda hadda socota. Isballaarinteena iyo adkeynta ammaankeena waa mid aan ku talagalnay, mana aha mid aan ka labalabayn doono. Waana xaq, buu yidhi, inaan xurayno dhulka aabe ee markaa aan ka xurayno, buu yidhi, kuwa cadowga ku ah jiritaanka iyo malaayiinta reer Raashiya. Sidaase waxaa yidhi sarkaal sare oo ka tirsan militariga wadanka Ruushka. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Jarmalka iyo kan Faransiiska ayaa iyaguna ku jira qabanqaabadii ugu dambeysay ay kula hadli lahaayeen madaxweyne Vladimir Putin. Hogaamiyaha wadanka Maraykanka Joe Biden oo isagu qudhiisa si weyn ugu heebeysanayo, amaba aan idhaahdee in uu la hadlo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu arko minaanay munaasab ahayn, ayaa dalalkan gadaal ka soo riixaya. Xaaladda dagaal ee dalka Ukraine waxaa la werinaya saacadihii lasoo dhaafay inay ahayd mid abaabul badan uu ka muuqday. Dhinaca kalena, xogaga qaranka dalka Ukraine ayaa iyaguna isku dayaya in diyaaradaha droniska ah ee militariga dalka Ruushka ay wataan iyaguna ay si weyn uga hortagaan. Waxaa kaloo jirta in militariga wadanka Ruushku ay haatan iyaguna si weyn u qabanqaabinayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay xoojiyaan duqeymaha dhinaca hawada, iyada oo Ukraine haatan ay isu diyaarinayso kafalcelinta dagaalka tooska ah ee ka imaan doona maalmaha soo socda dhinaca iyo wadanka Ruushka. Durbaba sarkaal sare oo u hadlay militariga wadanka Ukraine, ha yeeshee aan taytalkiisa iyo magaciisaba faahfaahin badan ka bixin, ayaa warbaahinta Interfax la yiraahdo la wadaagay sida militariga dalka Ukraine ay ugu diyaarsan yihiin la dagaalanka ciidamada wadanka Ruushka. Waxaana uu sheegay in marna aan la aqbali doonin hanka madaxweyne Vladimir Putin ee markaasi ku saabsan in uu la wareego guud ahaan wadanka Ukraine. Boris Johnson, ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Ingiriiska, oo isaguna arrintan ka hadlay, ayaa waxa uu rajabeel ka muujiyey hogaanka wadanka Ruushka ee madaxweyne Vladimir Putin sida ay halis u tahay in uu ku guuleysto damaca ku saabsan dalka Ukraine. Haddii aan daawano, ayuu yidhi hogaamiyahan, marxaladda adag ee haatan ka jirta dalka Ukraine, Ruushkuna uu qaato gobolada qorshaha ay tahay in Jimcaha ay codbixinta ka dhacdo, taasi waxay fashil ku tahay, ayuu yidhi, jiritaanka dunida dimuqraadiga. Sidaasina waxaa ku calaacalay ra-iisul wasaarihii hore ee fadeexad awgeed xilka looga turay wadanka Ingiriiska ee Boris Johnson. Afhayeen sare oo u hadlay sidoo kaleeto aqalka wadanka la yiraahdo Ingiriiska ayaa isaguna sheegay in UK ay diyaar la tahay istaraatiijiyada dhinaca dagaalka ah iyo hub halis ah oo durbabo lagu taageero ciidamada wadanka Ukraine, taasi oo uu codsaday hogaamiyaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Ukraine waxa ay ka codsatay saaxiibadeeda in ay siiyaan hubka radidiisu ay dheer tahay. Ha yeeshee madaxweyne Vladimir Putin oo go-aanadiisu ay miiska saaran yihiin, islamarkaana ciil iyo cuqdad isku gubaabinaya, ayaa laga welwel qabaa in culayska haddii lagu sii kordhiyo amaba dalalka reer galbeedku ay hub halisa dhiibaan, in isaguna kumanaanka kun ee markaas ee nuclear ee ka buuxo bakhaarada wadanka Ruushka in uu daha ka qaado, markaasoo ay hubaal tahay in Ukraine ay qarso noqon doonto. Ilo hoosena waxba ay sheegayaan in dowladda Ruushka ay durbaba qorshaysay goobaha ay weerarka ku qaadi doonto, sida oo kaleetona ay beegsan doonto iyo dalalka ay ku yaalaan intuba, taas oo ilaa iyo hadda aanay si dhaba loo helin. Laakiin madaxweyne Vladimir Putin ayaa tiro dhowr mar ah ku celceliyey oo islamarkaana yiri: "Haa, waan ognahay hadafkeena dhabta ah, waxaanu beegsan doonaa kuwa cadowgeena ah." Waxa ay ku riyoonayaan in Raashiya ay jabtay amaba dagaalka looga adkaaday. Taasi waxaa bixin doonaa jawaabteeda maalinta ay ku habboon tahay, ayuu ku hanjabay hogaamiyaha 67 sano jirka ka badan ee 26-ka sano maamulaya wadanka la yiraahdo Ruushka.